Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee gobolka Minnesota, waxaan u tacsiinaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Cali Khaliif Gallaydh oo ku geeriyooday Jigjiga bishan markii 8deeda ahayd, maantana lagu aasay magaalada Muqdisho. Marxuumkaas marxuum qaali uu ahaa, Ilaahay u naxariisto, wadani buu ahaa. Shirar badan baan kala qayb galay oo halganka iyo qadiyadda Ogaadeenya ku saabsan. Dadka farakutiriska ah ee Soomaali iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo gumaysigeedana necab, midnimadeedana jecel buu ahaa. Nin gumaysiga Etoobiya aada u necab buu ahaa, qoraallo badan ka sameeyey oo qadiyadda ku saabsan. Runtii kulan waxaan xusuustaa safar dheer Minnesota intaan aniga isagu ka baxan oon diyaarad raacnay iyaanu shir kaga qayb galnay San Diego. Waxaan la kulan oo kulan la yeelanay ninkii dowladdii Mingista markay dhacday qoladii TPLF iyo Tigreega xukunkoodii kusoo dhoweeyey xukunka dowladda Etoobiya oo la odhan jiray Robert Cohen yaan shir la yeelanay. Marka runtii xubin qaali uu ahaa, nin qaali oo wadani uu ahaa, mutacalim buu ahaa Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan wadani ah. Aad baan geeridiisa ugu tacsiyanaynaa dhammaan reer Khaliif Gallaydh, xaaskiisii Faadumo iyo carruurtiisa iyo dhammaanba waan u tacsiyanaynaa. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Cali Khaliif Galaydh nin qaali oo nagu dheer buu ahaa, waana ka tacsiyanaynaa, waana ka xunnay geeridiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sida runta waxaa weeyaan, geerida degdega ahayd ee dhacday aad baan ooga xunnahay, waxaanan ooga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaas ahaan caruurtiisii iyo reerkiisii. Runtiina waa arrin aad iyo aad noogu adkayd oon aad iyo aad ooga naxnay sida runta ah dhibka meeshaa ka dhacay. Marka waxaan jeclaan lahayn, insha Allahu, maadaama la yidhi waa la baarayaa waxa siday wax u dhaceen, inaan taas nafsadeeda aan helno oo si wanaagsan arrinta iyadaa looga daba tago. Aad baan ugu baahannahay, insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay subxaana qaadirka ahaa ee dilay jannata firdowsaan ugu duceynaynaa mar kasta. Wuxuu ahaa aqoon-yahan aan jecelnahay oo u taagan ummadda Soomaaliyeed oo dhan sida runta ah. Intaas baan anigu kaga baxaya. Assalaamu calaykum.
بسم الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى وما تدري نفس بأي أرض تموت. Aad iyo aad waxaan uga tacsiyanayaa halkan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya gobolkan Minnesota iyo ururka ONLF tacsidii tiiraanyada lahayd ee ku timid aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo ahaa Minnesota ahayd hoygiisii iyo meeshii uu deganaa, runtiina ahaa indheergaradkii iyo aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed. Geeri waxay ahayd deg dega, naxdinteedana leh. Runtiina ruux kasta oo damiir Soomaaliyeed ku jiro uu dareemi karayo culayska ay lahayd geeridaasi. Professor Cali Khaliif Galaydh wuxa uu ka mid ahaa dadka fara kutiriska ah ee ummadda Soomaaliyeed, hadday aqoon iyo garasho intaba noqoto, runtii baac sare mugla u lahaa, taariikhda ummadda Soomaaliyeedna aada uga warhayay, hadday tahay mid deegaan iyo hadday tahay mid gumaysi iyo taarikh halgan intaba. Ummadda Soomaaliyeedna runtii mas-uuliyad badan usoo qabtay iyo xelal kala duwan. Marka waxaan leenahay, kolba waxa uu Eebba qadaro lama garab marayo iyo waktiga uu qadaro. Marka Ilaahay Jannatulfirdows ha geeya ayaan leenahay marxuumka, eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.